Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaana barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay ninka Cabdiraxmaan Cira oo Jaani Cirib meel oo dhigan laayahay muddo toddobaad ah. Sayid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo qorshooyin halisa oo laisugu maleegaya magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka culus ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, aagga deegaanka Biyadda iyo Oromadii dhul hore lala wareegaysa ayaan soo gudbi doonaa. Itoobiya iyo Eritrea oo xaaladeeda aad u cakiran tahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo Soomaaliya oo qalabka hawada difaaca lagu xiray kadib markii dowladaha Qatar iyo Masar iyo markaasi Turkiga iyo Sacuudiga oo iskaashanayo ay howlgallo waaweyn ka samayn doonaan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo dhawarjab ku ah Siciid Deni, Axmedoobe iyo qolooyin kale markaasi diidan madax banaanida Soomaaliya, Imaaraadkana saaxiib leh. Arrimahaas falaqayn doona barnaamij Shargaree Meel Fog Gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan Cadaani, raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Ninka Siciid Cabdulaahi Deni muddo 7 maalmood ah Jaani Cirib meel oo dhiga lama hayo, dadkuna waa isweydiinayaan. Reer Somaliland waxay leeyihin, war ninkii xagoo Jaani Cirib dhiga, madaxweyne la'aan u dhici rabto? Waxay kula tahay ninkaas inuu ku maqan yahay Imaaraadka Carabta ku dambeeyey? Dadkii la socday wafdigan waa tii laga soo celiyey, ilaa iyo haddana lama dhihi karo Cabdiraxmaan Ciro meeshuu ku sugan yahay.
Gooniyo, horta Cabdiraxmaan Ciro dadka Soomaaliyeed waxay u malaynayaan siday sheegayaan, waxay sheegaan dadka Afrikaanka ee mas-uuliyiinta ee goobahaas taga in gebi ahaanba muuqaalo farxumeyna laga soo duubo, laakiinse arrinta meeshaa ka jirtaani ma aaminsan inay arrintaa run tahay. Cabdiraxmaan Cirona qorshe Soomaaliya iyo dhibaatooyin kale unbuu soo wadaa ma ahane, meeshaas faraxumeyn iyo xaalado kale looguma haystee, qorshayaal uu nimanka koofiyad yartaa la soo galo oo meeshaas siisyo Soomaali ka dhan ah lagu soo galo unbuu samaynayaa. Sidoo kale wuxuu dalbanayaa warar xanuuna soo gaaraya inuu gebi ahaanba asagana la siiyo hubka lidka diyaaradaha oo uu ku xidha magaalada Hargeysa, amnigiisana uu ku sugto, ciidamadiisana hub aad iyo saanad aad u tiro badan oo ay iskaga celiyaan nimankan maxay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya inay weerar kusoo yihiin sheegay uu gebi ahaanba diyaarinaya. Marka meeshaas dowladihii Soomaaliya kasoo horjeeday horumarkeeda o dhan baa isugu tegey, waxaana la diyaarinayaa qorshayaal ka dhan ah Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya horumarro ballaaran ay ku dhaqaaqday. Saacadihii u dambeeyeyna aynu arkaynay dowladdu inay rakibatay hubka ka hortaga diyaaradaha sida khaldan kusoo gala amniga ama hawada Soomaaliya, gebi ahaanna soo ridi doono oo dhulka soo dhigi doono diyaarad weliba uunu diiwaan gashanay dowladda federaalka ee Soomaaliya, aanan la ogeyn hawadana loo furay. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas culaysyada soo tira badanaya inay Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankii koofiyad yar tahaa iyo Imaaraadkuba ay farta wadnaha farta ku hayaan qorshayaal ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliyana halka ay ku diyaarinayaan, lagana yaabo saacadaha soo socda Cabdiraxmaan Ciro inuu Hargeysa soo gaaro isagoo warar badan oo xan ah wata oo gebi ahaanba dhagaha loogu soo shubay oo ay ka mid yihiin in la aqoonsan doono, in maxay ahayd la siin doono hub iyo saanad, in gebi ahaanba waddan laga dhigi doono, qorshayaal been ah oo ay dana gaara ka leeyihiin labadaas dowladoodna ay dhagaha ugu soo shubi doonaan. Marka anigu waxaan isleeyahay kolley Cabdiraxmaan Ciro qorshe Soomaaliya iyo Soomaalinimada kasoo horjeeda unbuu diyaarinayaa, laakiinse wax faa'iido uu ku maqan yahay maanta ani ismalihi. Marka way soo bixi doonaan kolleyba warkii jiraba cakaaru iman. Cabdiraxmaan Cirana maalmaha soo socda waynu ka warsugaynaa wuxuu la shar yimaado.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Wararka kale waxay sheegayaan in maamulka markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu wajahayo culeys weyn, reer Burcana ay doonayaan inay markaas ka go'aan Somaliland inteeda kale, maadaama ay dareensan yihiin qaabka Cabdiraxmaan Ciro wax u wada inaysan ahayn mid saxa, ayna doonayaan inay ka go'aan, ay ku biiraan Waqooyi Bari. Arrintaasi suuragal ma noqon karta haddii reer Burco calanka Somaliland ay ka furaan oo kii Soomaaliya ay ka taagaan, awalna aysan cago ku taagnayn? Beelaha Habar Jecle, Habar Yunis waxay sheegaan inaysan ogolaan doonin dhulkooda in dad la keeno, inay ka go'aan Soomaaliya, maxaa la yidhaha, Somaliland inteeda kalena ay Soomaali weyn wax la qabsadaan oo diyaar u yihiin. Arrintaas maxay kula tahay?
Gooniyow, horta dadka Soomaaliyeed fikir ahaan waa isku wada mid, laakiin siyaasiyiinta kala duwan. Hadda dadka Somaliland jooga macal kuwa Hargeysa jooga maanta inay ku qanacsanayn baan ogahay in nimankaa meeshaas la keeno oo meeshaas Soomaalinimada wax ka dhan ah lagu sameeyo, ayaguna ay noqdaan bartilmaameed. Cid ku qanacsan ma jirto, laakiinse dowladda iyo meesha maamulka jooga bay mar waliba taba dadka bahdila Soomaalinimada ka taga ayaga ah, dadka jeebadaha lacagaha loogu shuba ayaga ah. Dadka Soomaaliyeedna maanta kuwa Hargeysa jooga haddii la waraysto maanta, waraysi saxa laga qaado oo aan ka cabsanayna Cabdiraxmaan Ciro oo dowlad ka hor istaagtay ay haystaan, waxay sheegi lahaayeen fikradooda saxda ah ee ay rabaan inay Soomaali ka mid ahaadaan, inay Soomaali yihiin, dhiigoodu Soomaali yahay, dantoodu Soomaali ku jirto, oo iyagu ay gebi ahaanba Soomaali meel looga maarmin. Marka meeshan siyaasiyiinta ubaa kala baxsada ma ahane dadka Soomaaliyeed isma diidano. Anigana waxaan isleeyahay hadda dadka reer Burco gebi ahaanba waxay ku dhiiradeen inay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ka soo horjeedsadaan, xaalad weliba oo ay wajihi karaanna ay u diyaar garoobaan. Sidoo kale waxaa jirta inay dowladda federaalka qorshayaal diyaarinaysa laba maamul ee Jubbaland iyo nimankii ahaa maxay ahayd labada beeshan Samaroon, Awdal State, oo iyagana loo diyaarinayay inay gebi ahaanba iyagu qorshahoodii uu noqday waxba mataraan oo ay dagaallo isku hayaan, xaaladahoodana aad looga dayrinayo.
Awdal State.
Marka waxaa laga yaabaaba inay maamuladii dowladda ay diyaarinaysa iyaga ku bedesho dhinacaas iyo Burcana ay usoo wareejiso oo ay gebi ahaanba iyaga aqoonsato dowladdu hadday dad diyaar ah noqdaan.
Somalilandna kasoo horjeedo fikrad saxa laga helo, iyadoo aynu ognahay Ciisihi Samaroon in laga waayo fikrad saxa, iyagiina ay isku dabameeraysanayaan, iyadoo dowladdu ay u sheegtay inay gebi ahaanba garab taagan tahay, oo sidoo kale ay Jabuuti ay sheegtay iyadoo inay garab taagan tahay oo wax waliba to uga baahan yihiin oo garab istaag ay helayaan. Haddii ayaga laga helo inay maamulka Somaliland inay ka go'ayaan ay diyaar u yihiin, ayaguna ay garbaha isqabsadaan in loo samayn doono maamul. Marka qorshihii waa u hirgeli waayey kuwaas oo waa kaynu ognahay dagaallo culus halkaa ka socdaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhinaca Burco usoo jihaysto oo gebi ahaanba haddii reer Burco laga helo fikrad saxa oo ay rabaan inay Soomaali kaga soo mid noqdaan, dowladdu way garab istaagi, cid walibeeto Soomaalinimada jecel way garab istaagi. Waxaanana isleeyahay Gooniyow, haddii ay dadkaas iyagu diyaar yihiin, dowladdu diyaar bay u tahay, cid walibeetana diyaar bay u tahay, waana lasoo dhaweyn doonaa, garab istaag aad u ballaaran way heli doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa markaasi ay qaabishay ama soo dhaweysay Sayid Cabdullaahi Deni Axmedoobe, magaalada Muqdisho ku sugan yihiin saacadii lasoo dhaafay. Hadda waxaa la rajeynayaa inuu furmo maanta shirar markaasi ay ka qayb geli doonaan. Ma kula tahay Siciid Deni iyo Axmedoobe imaatinkooda in lagu heshiin doono dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada heshiis buuxa ay gaari doonaan, dowlad wadaaga oo 2 sano sii shaqeysa dhisana la yiri, arrintaas inay hirgeli doonto, Xamse Cabdi Barre xilka laga qaadi doono, isku shaandhayn kale ay imaan doonto? Arrintaas ma kula tahay adiga?
Gooniyow, horta hal fikrad baa jirta oo labadan maamul aynu isku yeeli doonin. Nimankan ayagu Imaaraadka qorshahooday wataan, qorshahay meeshan u yimaadeenna waa suurad xumaynta Soomaaliya. Arrinta kaleeta ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabana waxaa weeyaan asaguna Soomaali dhisan iyo inay wada heshiiyaan, dowladooda Soomaaliya kasoo mid noqdaan, wixii miisaaniyadda kabkee dowladdu ay siisa maamulada kale la siiyo, maamulkooda saxdaan ay ahaadaan, dowladdan ay ka amar qaataan. Axmed Madoobe oo kursigan si sharci darraa ku jooga, wixii ay dowladdu ku afgarato uu uga kaco kursiga. Haddii la yidhaahdo berri ka kacna uu ka kaco, haddii kaleetana dhowr bilood la siiyo, gebi ahaana madaxweynihii ay dowladdu soo dooratay, shacabka reer Jubbaland ay soo doortaan la geeyo, ma yeeli doonaa? Waa maya. Axmed Madoobe kursigan wuu rabaa, weligiin wuu joogi doonaa meeshana, wuxuu haystaa boqortooye ahaan oo gebi ahaanba haddii maanta la yidhahdo 2 bilood intaad iskaga fadhida kursigaas ciddaan keensanna ooga kac, ma yeeli doono. Midda labaad, Siciid Deni wuxuu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya noqon doonaa, gebi ahaanba wuxuu diyaarinayaa qorshayaal asagoo Soomaalinimada kasoo horjeedo oo aynu ognahay qorshihii Somaliland lagu aqoonsaday inuuna qaadicin, asagoo aynu ognahay Imaaraadka inuu garab siinayo oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya dhismaheeda kasoo horjeedo, iyo haddana fikrad ah wuxuu wataa inuu Soomaaliya maamuli doono madaxweynaha mustaqbalkana. Marka fikrado badan oo isdiidan baa meesha ka jira. Aniga fikir ahaanna waxaan isleeyahay meeshaas fikir guulaysta kama soo bixi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nimankaasna danihii gaarka ay wateen markay u sheegtaan, asagana uu dantiisa saxda u sheego, way isdiidi doonaan. Meeshaasna fikrado khaldan baa kasoo bixi doona. Ismali aan fikrad guulaysata oo maamulka iyo golaha mustaqbalka iyo dowladda iyo labadan maamul oo iyaguna qorshayaal gaar ah meesha ka wata, fikrad ahaan in ismali raggaasaa guulaysan doono oo wadahadal saxa kasoo bixi doona, iyadoo aynu ognahay qudhigooda kuwan kaleete ayagana mucaaradka ee golaha mustaqbalka isku sheegay inay iyagu qudhigooda fikrado ka duwan ay wataan Madaxweyne Xasan Sheekh, oo gebi ahaanba iyaguna ay diyaarinayaan qorshe uu Madaxweyne Xasan Sheekh 2da bilood u hadhay intuu dhammaysto oo uga kaco kursiga, gebi ahaanna aan loo tegin doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo laabtay miiska wadahadalka, oo meeshaas ay sida ay rabaan iyagu ay ku shushubtaan, maxay ahayd ayna iibsadaan baarlamaanka, dowladda, cid walibeetoo meeshaas joogtana ay iyaga fikradda ay rabaan ka dhaadhiciyaan, dowlad sideedii hore ahaato iska burbursanaato oo ay Imaaraadka iyo dowlado kaleeto faragelin ku hayaan oo aan dowlad noqonina meesha ay ka dhisaan bay rabaan. Marka arrimahaas arrimo isku soo socdo ma ooma eko. Madaxweyne Xasan Sheekh isagu wuxuu rabaa Soomaali dhisanta, gebi ahaana dowladda Soomaaliya hadda waxaynu ognahay maanta in loo rakibay qalabka hawada oo gebi ahaanba aan dowladaha Afrikaanka haysanin, dowladaha haystana ay aad u tira yar yihiin, gebi ahaana ay noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda dowlad dhanka hawada, dhanka cirka, dhinaca maxay ahayd ciidamada gebi ahaanba dhisan, dowlado kaleeto awood badanna ay garab taagan yihiin. Oo dowladda Soomaaliyeed hadda haddii hal sano dib looga laabto maanta halkii ay taagneed ma taagno. Waxaana rajaynayaa sanadaha soo socda sidaas si kasii ballaaran Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuna qorshayaashaasi diyaarinaysa. Marka mucaaradka iyo dowladdu aanu ismalihi fikir saxa ay ku wada hadli doonaanba meesha kasoo bixi doona, laakiinse waanu arki doonaa wax waliba taa saacadaha noo sheegi doona.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan. Qof walba fikirkiisa wuu dhiiban karaa, maadaama Soomaaliya lagu soo kusoo wajahan yihiin cadawiyo kala duwan oo Imaaraadka Carabta ka mid yihiin, dad u shaqeynaya danahaasna inay jiraan ay ku sugayiin gudaha dalka Soomaaliya. Mucaaradkii dowladda hadday heshiiyaan iyo hadday is afgaran waayaanna halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Sheergareeya meel fog gaarsiiye.